Wanaagsan dadkana dhegeysanaya oo kusoo dhawaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo dhagax dhigay isbitaalka guud ee magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan.
Dagaal culus oo ka socda duleedka degmada Mahada iyo faahfaahino laga helaya dagaalka.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga oo ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Dowladda Kenya oo ciidamo fara badan soo dhoobtay xadka ay Soomaaliya la wadaagto.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya howlgallo qorshaysan ka sameeyey magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda.
Dad Soomaali oo cudurka shuban biyoodka ugu geeriyooday magaalada Wajeer ee gobolka Kenya.
Khilaaf soo kala dhex galay maamulka degmada Warshiikh iyo hay-adda gacanta ku haysa isbitaalka guud ee degmadaasi.
Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan.
Tirada saxafiyiinta sanadkan sii dhimanaya oo lagu dilay caalamka oo korortay. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale kusoo dhawaada warka duhurnimo. Qodobadii oo kooban ayaad maqashaan, bal iminkan u diyaargarooba qodobadii oo intaas kasii faahfaahsan oo idiinsii abaqaada anigoo Iqra Cabdulaahi Cismaan iyo Cabdi Xuseen Axmed.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta waxa uu magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan ka dhagax dhigay isbitaalka guud ee magaaladaasi ay yeelanayso. Munaasabadda dhagaxdhiga waxaa goobjoog ka ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabelle, isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Hiiraan Doctor Axmed Maxamed Khaliif, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo dhagaxdhiga kadib warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dhisi doonaan isbitaalka guud ee degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana ay sheegeen dadka shicibka in looga baahan yahay inay ka qayb qaataan dhismaha ee isbitaalka degmadaasi ay yeelanayso oo shalay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu ku dhawaaqay in Moqokori ay tahay degmo rasmi ah oo ka mid ah maamul goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu kulamo kala duwan oo looga hadlayo baahiyaha ka jira Moqokori uu la qaadanayaa qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka ee ku nool degmada Moqokori.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaxal sugaha Sacuudiga kala hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, siduu qodobkaani ku faahfaahinaya Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan miro dhal ah la qaatay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Amiirka ayaa soo dhoweeyey gulaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ka gaartay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo nafurnimada ay muujiyeen ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ee la dagaalamaya Al-Shabaab, waxaana uu muujiyey sida ay ugu diyaargaroobeen taageerada buuxda ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhankiisa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu ugu mahad celiyey dowladda iyo shacabka boqortooyada Sacuudi Carabiya garab istaag ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda, isagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ahmiyad gaar ah siinaysa xoojinta xiriirka kala dhexeeya caalamka. Sidoo kale kulankan labada hogaamiye ayaa lagu lafaguray xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal, xasiloonida gobolka iyo danaha wadajirka ah ee ay wadaagaan labada shacab ee Soomaaliya ee boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa ka socdo deegaano hoos taga degmada Mahandaay oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa ka dambeeyay kadib markii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay weerareen deegaanada kale ah Aboole iyo sidoo kale Nasuur oo hoos taga degmada Mahandaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Kabtan Abuukar Axmed Taqi oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey, waxaana uu sheegay in ay soo afjareen islamarkaana deegaanka ay ka saareen Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaankaasi. Abaabul dagaal oo ka dhan ah ee Al-Shabaab ayaa ka socday degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dhaawac iyo meydka hore iyo hub intaba gacanta ay soo galeen. Nimankina waa jabeen iyaga. Annaga hadda inta ay gacantaaya ku jirta oo meyda huuno waa shan meyda khawaarijta, afar aake iyo hal beekaa'in iyo shan meyd aan hadda gacantaaya soo gashay.
Saakay deegaan lagu magacaabo oo baale oo wabiga jiinkiisa ayay qoladii webiga kasoo gudbaysaa leysku helay. Dagaal aad u qaraaraa ka dhacay. Tuuladii iyo domanka ay ku gudbayeen waa la wareegnay. Waxaa leesula tallaabay webiga dhinaciisa kale. Wallaahi annaga khasaaraha waa iskariyaha, laakiin dhinacooda annaga meyd iyo dhaawac iyo meydka hore iyo hub intaba gacanta ayay soo galeen. Nimankina waa shabeen, webigay ka tallaabeen. Alxamdulilah, ilaah ku mahadsanaa leenahay. Annaga dhinacooda hal wiil ayaa naga shahiiday, hal wiilna waa naga dhaawac. Iyaga annaga hadda inta ay gacantaaya ku jirto oo meyda hayno waa shan meyda khawaarijta, afar aake iyo hal beekaa'in iyo shan meyd hal hadda gacantaaya soo gashay. Wallaahi meel weliga jiinkiisa oo gaalayoo wiilasay soo gudbi jireen aan shaki tuhunaan ka qabnay. Meeshaas aka ku dheelmanay, haddii lagu dheelmanay xabadaa ka dhacday. Wallaahi nimankaas soo dhigta hadda deegaano badanaa laga soo kacshay. Wikabari haddii aan ku tilmaamo wadadka ilaa xadaska ay ku fadheen waa meeshii ugu dambeysay webiga.
Dhinaca kale, qarax ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hal askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa ku dhintay, saddex kalena way ku dhaawacmeen kadib markii gaari uu waday maareeye ku-xigeenka garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar, Mahad Muxudiin Calasow, iyo taliyaha ama uu la socday, islamarkaana uu la socday taliyaha saldhigga booliska garoonka diyaaradaha, Kabtan Muuse, uu haleelay qarax miino oo nooca dhulka lagu aasaa. Saddex askari oo ka tirsan ciidanka ayaa sidoo kale dhaawac uu kasoo gaaray, waxaana lagu soo waramayaa in mas-uuliyiintan qaarkood iyagana ay yihiin dhaawac.
Dowladda Kenya oo ciidamo fara badan soo dhoobtay xadka ay Soomaaliya la wadaagto. Dowladda Kenya ayaa si weyn u adkeysay ammaanka xadka ay la wadaagto Soomaaliya, waxaana lasoo dhigay ciidamo aad u badan oo la soconaya dhaqdhaqaaqa xadka iyo sidoo kale dadka ka gudbaya. Warbaahinta dalka Kenya ayaa baahisay in dowladda ciidamo aad u badan ay geysay xadka Soomaaliya si ay ciidamadan uga hortagaan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo laga yaabo inay soo galaan Kenya. Ciidamada Kenya ayaa sidoo kale adkeeyay ammaanka magaalooyinka Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, halkaasi oo laga cabsi qabo inay soo gaaraan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ee ka tegay gudaha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa lagu qaado howlgallo culus oo looga saaray degmooyin iyo deegaano badan ay maamulayeen, waxaana jirta cabsi laga qabo in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay u baxsadaan Kenya si ay halkaasi meelo kamid ay gambaad ugu dhigtaan. Khubaro dhinaca dagaalka iyo ciidamo ku xeel dheer ayaa aaminsan inay Al-Shabaab dagaalyahanadooda qaar ka mid ah ay u guuri karaan dalalka Soomaaliya ay deriska la tahay si ay halkaasi ugu helaan meelo ay gambaad ugu dhigtaan.
Khilaaf ayaa lagu soo waramaya inuu soo kala dhexgalay maamulka degmada Warshiikh iyo sidoo kale hay-adda gacanta ku haysa isbitaalka guud ee degmadaas oo sababay in isbitaalka gebi ahaantiisaba albaabaha laiskugu dhifto. Sakariya Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalo xeebeedka Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in maanta xiisad xooggan ay ka taagan tahay gudaha degmadaasi, taas oo sababtay in la xiray isbitaalka magaaladaasi. Xiisadda ayaa ka dhalatay khilaaf culus oo soo kala dhex galay maamulka Warshiikh iyo hay'adaha gacanta ku haya maamulka isbitaalka guud ee deegaankaasi. Duqa degmada Warshiikh, Xasan Maxamed Darafi, ayaa goor sii horeysay soo saaray warqad uu ku sheegay inuu ku joojiyey dhammaan howlihii shaqo ee ka socday isbitaalka inta laga soo xalinayo khilaafka ka taagan oo sababay inay shaqada joojiyaan. Intaasi kadib ayaa la sheegay in ciidamo ka socda maamulka degmada uu fulinayo amarka soo baxay ayaa gudaha u galay isbitaalka, iyagoona kadib albaabaha isugu dhuftay. Arrintan ayaa wax ka dhashay walax xoogan, waxayna dadka deegaanka ay sheegeen inuu saameyn ku yeeshay xanibaadda isbitaalka oo muhiim u ah degmadii deegaanada ku xidhan. Sidoo kale shacabka Warshiikh oo qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa fariin culus u diray Hirshabeelle dowladda dhexe, iyagoona ka dalbay in arrinta ay soo farageliyaan.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Sakariya Bashiir Cabdi oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Dad Soomaali oo cudurka shuban biyoodka ugu geeriyooday magaalada Wajeer ee dalka Kenya. Cudurka shuban biyoodka ayaa wuxuu ka dilaacay deegaano hoostaga magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, iyadoo dhowr qof oo Soomaali ay cudurka u geeriyoodeen, tiro kalena ay xilligaa isbitaalada la jiifaan xanuunka. Deegaano hoostaga magaalada Wajeer ee cudurka uu ka dilaacay ayaa waxaa ku sugan Soomaali qaxooti ah.
Kuwaasi oo ka tegay deegaano kale oo ay ka dhacday abaar saameyn ku yeelatay noloshooda. Axmed Dhicis Xaaji oo ah xildhibaan laga soo doortay degmada Habasweyne ayaa sheegay in ilaa saddex ruux ay u geeriyootay cudurka shuban biyoodka, 10 kalena ay isbitaalada la jiifaan. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray xildhibaanka in dadka ku nool deegaanada hoostaga magaalada Wajeer ay u baahan yihiin gurmad caafimaad oo degdeg ah, maadaama ay yihiin dad badi deegaano kale ka yimid. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya ka jira dhibaatooyin kala duwan oo ka dhashay colaad beeleedyo iyo abaar daran, iyadoo badi dhibaatadaasi ay saameysay dadka Soomaalida ah.
Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Sakariye Bashiir Cabdi ayaa mar kale faahfaahinaya.
Ciidamada nabad sugidda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay ahayd waxay howlgal ballaaran ka sameeyeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ee deegaanada cabduleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamada nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA ayaa ujeedka howlgalka ay sameeyeen waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid lagu doonayo in lagu xaqiijiyo amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana lagu hortago falalka amni darre ee ka dhaca. Howlgalka ayay si gaara ciidamada NISA uga fuliyeen degmooyinka kale ah Daynile, Kaxda iyo Hilwa ee gobolka Banaadir. Sidoo kalena waxay howlgal ballaaran ka sameeyeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayeen howlgalka laga sameeyey Ceelasha Biyaha lagu beegsaday guri ku yaala deegaankaasi, islamarkaana laga soo qabtay, sida la tilmaamay, laba nin oo looga sheekeeyey inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa habeennimadii lasoo dhaafay kordhiyey howlgallada ay ka sameynayaan degmooyinka gobolka Banaadir ee deegaanada duleedka magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay in amniga lagu xaqiijinayo.
Waxaad soo dhegaysataan qodobadii gudaha balimankana akhbaaraadka caalamka. Intaan gudagelin qodobkii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti.
Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Tartanka World Cupka ayaa gabagabo ku dhow, saaxiib yaal. Wareega quarter finalka fardhamaadka ayaaba durbaba la sii gaaray.